Miyuu ka mid yahay xuquuqda ay haweenaydu ku leedahay ninkeeda?
Waa nasiib darro ku dhacday awlaadda waalidkoodu aanu tukanaynin ama soomaynin ama diinta iyo wacaayayo waxyaabaha muqadasaadka ah. Nasiib darro weeye. Cid waliba laakiin door bay leedahay iyo kaalin ay qaadato. Isaguma qasbi karo, waa waalidkii, laakiin wuxuu ku leeyahay talo iyo nasiixa dibqan liqowlihi tacaala, isagoo aayadda ku camalfalaya. Ilahay uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya buu lahay. Wa min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxa wanaagsanna isu kaashada buu Ilaahay yidhi alla ka cabsiga. Marka waxaad isku dayaysaa xasba istitaacatik, inta aad kari karayso inaad la taliso, waaniso, dad wanaagsan ku xidho. Laakiin masruufka uu idin siiyo mar haddii aanu xaaraan ka soo shaqaynin, isaga waa isticmaali kartaa oo waa cuni kartaa. Inantaad kalee tidhi waalidka miyaan uga guuraa gurigana? Maya, ha uga guurin, laakiin sidaa aynu sheegnay wixii aad siin karaysana sii, nasiixadaa iyo taladaa wanaagsanna sii. Ila Ilaahay wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Haddee xataa xagga diinta ku xun ama gaalba uu yahay, la dhaqan wanaagsan u samee adduunyada. Lacala allaaha yahdiih, waa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Laa tadrii lacala allaha yuxdiu bacda daalika amraa, waaba laga yaaba waxaanaad filayn inuu Ilaahay ka keeno. Markaa taladaasaynu raacin lahayn labadaa qofa waalidka ka cawday. Ninka.